Aniyaa ku ma'naanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku ma'naanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Waryaa reer Kalamaan, anugu waraan idiin sheego. Waa dabaadii adduunyo welibaan salla duubin mar haddayba duruuftu duqii aannu naqiin iyo dulaalkii garansiisay xoolihii dayacnaayoo layska sii daldalayay ha loo daayo maskiinta. Musuq maasuqna diida dibnahoodu kareene ayagoo ka digaya laga duubay afkooda. Xisbigii dulyo hoosba hantidii dalka tiilay afartii sano diirtoo dan yarteennu habaartay. Inuu maanta ku doodo dakhli baad lunsateenna waa dabeecad siyaasi. Inkastoonse dadkeennu dawladdu rabay haysan, hankiisiina daciifoon midna noo dubnaxaynoo dabadiis shacabkeenna laga goostay dariiqii qarixiina dilaayo. Dulduleellada muuqda bal inuu mid ducaysan Ilaahay ku dabooloo madaxweyne la doorto. Ha ka soo dhex dusmayno qoladiinni la dayrshay la idiin darsan maayee sidiinnii nugu daaye.
War adeer, magabay laga dhintay baad cidlo ka heshay?
Kalamaanay Soomaali waxaan dhihi lahaa inta dabina noo miliqsanee marinka noo daadsan isxilqaanka loo maaqsanya waa masaxayaaye meel inaan ku heshasanaa maanta noo furane u midooba danihiinna waad maqlin doontaan.
Waa u qaylaaye.
War faraygawaanow, ilaa adiguna nabadii nolol baa ku biirta.
War duufaanna la sheegiya daadad baan ka hadlaynay, maxaa doorasho keenay maadigaa xilku doona?
Kii daraje sidaaba kuu darane, kuu darane, debinkuu dhigaaye.
Mudana madaxweyne, sidii lagugu dhiibaayood udhaaraatuugu soo dhaawaw, sidii lagugu dhiibaayood udhaaraatuugu soo dhaawaw, haddaad dhaqaaji weysana ha ku dheegine iska dhiib, haddaad dhaqaaji weysana ha ku dheegine iska dhiib.
War khalafooba waxbaa kaasi yahay. Doorasha 4 sano ka hor eed haddana isa sagotina la joogaa.
Warwar ma haysiine, dagaal culusaa social mediaha ka bilowday, waxuuna u dhexeeyaa madaxdii hore iyo madaxda hadda. Marka anigu waxaan ku talin lahay labada dhinacba in la sagootiyo.
Warnimiyaw mayleeray dheg i dhafoor wal iska dheegay gaas reeda kokooyi tan hatiroogdu waaba kasaane haani hore mehen oo weydiyen.
Madeeyow, mahanti gaaskaad adiguna bilowda.
War adeer, maxaa lo odhan waayey dab iyo dhagaxa la iskuma dhuftee kala dhawraay, kala dhawraay.
War dagaalka hadduu Facebook keliya ku og yahay waa alxamdulilah, naga tag.
War madaxdii hore waxay yidhaahdeen dawladdu waa ka gaabisay fatahaadaha gobolka Hiiraan inay wax ka qabato, mana ogaba dhibaatada dadkeeda haysata.
War naga tag, madaxweynaha Hirshabeelle waara gareen oo diyaarad saarnaa korka fiirsanaya dadka Beledweyne. Ariya intaasuma waxqabadkay ka mid taha?
Warnimiyaw maysiin lahaa aawkay geela lahay ani dooro lewa karoona haan ahata sheegaas meha iisiyaadiyen.
Niyaw haantaa naga dhaaf, ha kugu fugatee.
War raxanta Facebooka Nabadiyo Nolol waxay dhaheen xisbiyada talada lagu haystaa waxay ku baaqeen 5 maalin oo biyo dhaamisa in laga sameeyo Beledweyne.
Biyo waa kuwa dilayoo in laga badbaadsho la rabaye, dadku baadkow cuni lahaay aaway.
War nabad iyo nolol dadka daadadku qaada miyay kaambeyn ka dhiganaysaa?
Warbax wariya haliinkoona ma oshiidii meega dad macluula isku kormaysa weri jarni.
Aryaada soo hore looma dhihin nimow daadla tegey oon ma dilin waana la hubaa.
War dhibaatadii fatahaaduhu waa sii badataa layidhi. Garoonkii Beledweynena mar kalea roob ku da'aa layidhi oo diyaaraduhu ma fadhiisan karaan. Marka diyaaradihii aadi lahaa waa baaqdeenaa layidhi.
Oo Dhuusamareeba roob waa ka di'i jiray, diyaaradihii ciidanka u sidana ma baaqa jirine. Maxaa baajiye kuwaan dadka baahan raashinka u sida?
Aryaadhaha hadda ka horaa nin walaalkii inyuu tago wuxuu yidhi baabuur foor weel dareefa ii gad. Waa ugadi waayayoo dhowr marow u soo naqnaqday. Muggii u dambaysoo wuxuu yidhi walaalow afar wa da haddaad ii weyday xa la ma ii weyday. Hadda dadka Beledweyne haddii raashin loo gey waaye risaas ma loo gey waaye.
Adeer, hubbaa maskaxda idinka galaye, rasaastana miyaa cuntiin?
Wareedha daadadkan dadka Allah ka badbaadiyey, duufaannada la sheegaya xaggay soo marahayaan?
Baagadan biidnillaahi kariim.
Baaqadeenna ma beleday naqatay?
War saas kuma dhihine, taleefana laygaga soo baaqow ku yidhi.
Allahayow adaa waaxidiyo weynihii sare, webigii fatahay baa dadkii geliyey waadwaade. Wahaabow, waxaan kaa rabnaa kaalmo waafiya.
Allaha kaa aqbala maandhow.
Ilaahayow dadkeenna daadadka iyo duufaannada ka badbaadiya. Anigu waxaan dhihi lahaay how Duufaanyaada dadkiis diila dembigaa looga daahirsha. Duufaanyaada dadkiis diila dembigaa looga daahirsha. Haye.
War abwaanshoonka Diirshe wuxuu yidhi: ummad kibirtay iyo kaafir iyo kirishtan mooyaane, muslimiin karaama leh kuwaa lama kor saareen, waa laga kaxayn lahaa, rabbina uguma kaadsheen. Dembigaan innagu kaydsannoo kulannay weeyaan, kun jeer iyo kun jeer waxaa ka badan kaan naloo qaban.
Duufaan iyo daadaan kuu sheegee sheeka shabaab mahaan ma aalin.
War ciqaabta Soomaalida haysatay ka mid yihiin.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaantood mushaarkooda waxay dhaheen dadkii fatahaaddu la tagtaan ku caawinay.
Maandhow mushaarkoodu meeqow dhan yahay?
Waxaa hore loo yidhi suusmeelow yaalow ka beegmaa.
War maya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaygii Somaliland ka soo jeeday ayaa uga horreeya, waa kii agoomaha ku caawiyey mushaharkiisii.
Warwar ma haysid, ninkaad sheegaysa arosoo ku jira, fatahaadna war kama hayo.
War aniga sadaqa war saxaafadeed la socdo sanadkaana ay ugu horraysa, waxaana la yidhi sadaqo sheegsheegis bay eeday.
War madaxda bulshadu mushaarkooda ma rabtee, maamul fiican bay ka rabtaa.
Warnimiyaw mayleeray gadadeega iyoonay gadadeega koo walban gadadaane ka dhaha jira. Dadkii wal dhiibideen walba dhiibideen isuga walan dhiiban may juug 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 an Latin.
Warwar ma haysaana, isbitaalkii waagi hore Digfeer la dhihi jiray, haddana loogu magac daray madaxweynaha Turkiga Erdogan, isbitaallada ugu waaweyn ee maanta dadka u shaqeeya oo ka mid yahay. Si qurux badanna waa tii dowladda Turkiga u dhistay, laakiin qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaalida joogta ayaa dadku ka cabanayaan.
Ariyaa isbitaalka qurxiisa xaligu falaya maasaa hotel adigaa la rabaa.
War adeegii baa muran ka taagan yahay, warkaa naga dhex gelina dhegayso. Dhakhtarka cudurrada guud oo qolka 13aad fadhiista dad badan baa ka cabaaday. Dadka waa baarayaa, jawaabna ma siinayaa la yidhi. Qofkii hadal ku soo celiyena inuu dharbaaxu halis u yaha la yidhi.
War nama qabato dhakhtar Soomaaliyeed inuu dhakhaatiirta ajaanibta nooga darraado.
Aaway sawtii dhakhaatiirta la yidhi intaan cilmiga la barin baa naxariista la baraa?
Aryaadhaha dadka dibadaha caafimaadka u aada waxaa dhuuntuu galay dad Soomaali ah oo dilaaliina. Marka Soomaali iyada islugoyhaysa meel kastoo ay joogto.
Oo adeer markaa ma wada dhuun wareenba?
Warnimaya waxaan dhihi lahaa qaa'il magac digtoorlihii bulshada waa qatalayaay, iska daa inuu qaabiloy qun u ladnaadaane, cudurkay qabeen buu mid kale uu qodbayaay. Qooda dheere xaasida haddii layska qaban waayo, cudurrada wax qoomiyo jirrada lala qandhoonayo, khatartiyo dhibkooda kollaba naga qayoonayn, caafimaadka qiimeeya waa duucda qowlkaygu.
War anugu Erdogan waa tegey, laba agaasimuu leeyaho, midna Soomaaliya midna Turki yahay. Ninka agaasimaha Soomaaliga waa nin fiican oo naxariis leh.
War agaasimuhu ninka la sheegayo dadka maa ka qabto?
Wadaadaa hadda ka hor wuxuu yidhi qabrigii qalloocna ee qoryihii ka hoos qabiil sheega mayna ee qalqaalaan rabnaa.
Ilaahay naxariisa Sheekh Nuuruddiin Rooble Huurshow ma ari jiray kanaqo ee kariinka tug kaw antaysayan ku iimaan.
Maalintii la ansixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta, Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi: waxaan la mid nahay hooyo iyo aabbe inta raashin karsaday ilmihii qol ku xidhay ee keligood cuno raashinkii. Marka dadkeenniyo baabba'a inaan annaga xuquuqdeenna ka fakarno waa laga fiican yahay. Marka haba yaraadeena baarlamaanka shakhsiyaad damiir laha ku jira.
War waxaa la yidhi siyaasigan xisaabtii dalkiiyo xilalka loo dhiibay xaquuqdana samaysanahayaa maatidii xadaye, ilaahow kuwaa xaasidkaa ka xakamee maanta.
Xaasidoo xooggaa beel.
War saas ma aha, Xamar haddaad xamaal ka weyso xariifaa la noqdaa haa la yidhi.
War maanta nin injineera ii sheekeeyey, wuxuu yidhi saddex guriga qandaraas ku qaato ku yaalla Boondheere, midkiiba 60 qofoodaa ka shaqayn lahayd marka lagu daro islaanta raashinka u karisa. Iska dhaaf shaqaalihii kale, xitaa anugu baagamuudaanahay, gurigaygana dabku waa ka dansan yahay, sababtoo ah meel jaygii iyo carradii iyo shubkii iyo shamiitadii la soo mariya male iyo wadda furan midna.
War ummaddan dariiq kasta laga xidhay sidee la rabaa inuu noolaato? Waa yaabe.
Irid ilaahay oodma saara ma maqal miya?
Ilaahay hooba jidhir mayleeray jida fure.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dadkaygu waa dadka uga adkaysiga badan adduunka ee marka ha la adkaysto.
Warwar ma haysaane, xaaladdii Galmudug weli waa raranta. Cali Jeeb ku jira iyo wafdi uu hoggaaminayaana maalin dhoweed bay tageen. Calina wuxuu yidhi maruu meesha ka hadlay, arrinta Galmudug buurtii ugu dambaysay nooga hakataan ka bootinaynaa. Wuxuu kaloo intaa raaciyey reer Galmudug wax kasta ha isku khilaafeene in maamul loo dhiso way ka midaysan yihiin, Cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Alajaabka jira meelusku khudbeeyay Macalin Mahmuud iyoona Doctor Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir Roogena.
War odayaashii Galmudug war saxaafadeed bay soo saareen, waxayna dhaheen xildhibaan aanna keensan cid noo keeni kartaa ma jirto. Nimankaa wadaadadaana ninkii xildhibaan rabaa qabiilkiisa ha ka doonto.
Horta anigu waa yaabayo, wadaadadu ma oga miyaa in Soomaaliya 4.5 wax looga qaybsado?
War maxaa diidaaya 4.5 balaas wadaad in wax lagu qaybsado adeer?
War haddii qabiil wax lagu qaybsado, wadaadada Cabdulaahi guri oo kala qadaaya.
Warwar maysiina, Shiinaha qisa la yaab lahaa ka dhacday.
Shiina asagaaba la yaab leexaad ka sheege.
Warkanu yaab weyn waayeyna dhegayso. Nin ganacsada ah ayaa wuxuu lacag ku bixiyey ganacsado kale in la soo dilo. Dilaagii oo lacagta siiyey aa dilaa kala kiraystay si uu ninkii u dilo. Dilaagii la kiraystana dilaa kaloo sii kiraystay. Dilaagii shanaad ee la kiraystay ayaa si tafashilay, booliskana u sheegay. Hadda dhammaantood xabsiga ku jira, maxkamadana la soo taagay.
War dilaagaas u dambeeya Soomaaliyuu ku wanaagsanaa lahaa in la keeno, ha kashifo dulmigaa nugu dhex wareegaye.
Yaa dilaa la kiraysta xaad ka sheege? Guddoomiyihii maxaasoo Shabaab kiraystayaaba xabsi daa'in lagu xukumay.
Warshuuta kiraysanayaal kaloo maayda ku dul akhriyow dil ku xukumay.
Shiinahaasaan ku soo xasuustaye, waxaa la yidhi shacabka Shiinuhu waa 1.5 bilyan, hal madaxweyneyna leeyihiin. Shacabka Hindiyana waa 1 bilyan, hal madaxweyneyna leeyihiin. Shacabka Soomaaliduna waa 15 milyan keliya, 17 madaxweyneyna leeyihiin.
Horaa waxaa loo yidhi gambaal ningaara guntado.
War adeer, Jumhuuriyadda Somaliland ba hal madaxweyney leeyihin.
War naga tag, Somaliland waa 1 milyan iyo 100 qof.
Arwaa sidaas waxaa hore loo yidhi tusaalaa fiican waa teehe tawfiiqda tiirka mumudna.
War waxaa kaloo la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhidhaha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa u diiday? Waa yaabe.
Warnimada waxaa la yidhi tawfiiq ma yeeshaan dadaan tala wadaagayne, taariikh madow kama baxaan mana tanaadaane, tubna kuma dhacaan iyo waqoo toobiyaha boone, tuuryada asaa goodna waa u turunturoodaane, tarabtarabna waa u la'an jireen dad istumaata.
War ma haysaana Donald Trump ninkii la odhan jiro yaabka lahaay? Waxaa la yidhi eygii Albaqdaadi soo sheegay meeshuu ku sugnaay waa dallacsiiyey.
Dadna eygooday dallacsiisaayaan, ununkana dadkan yaa la dildilaa.
War taliyaha booliska xarunta gobolka Banaadir Cabdisalaam waa laba xidigle, kuwa kale waa ta garbaha loo buuxiye, maxaa loo hagraday?
War asagu bac ka sii ma ahan.
Cabdisalaam bac ka sii maahane, birmadka booliska uu ka mid yahay shibnaga dhah.
War maxaad saraakiisha ciidanka ugu meeraysataan? Dalka maa u shaqaysaan?
Warnimayo, wax ma kala ogidin? Xali Chelsea Manchester United aa dheeshi 2-1 Manchester United ay ku badisi.
War ninkaa qabta.
Maxaa loo qabaha? Naga taga, khayr Allah idin siiye.